Nabaddarro iyo xasillooni la'aan ay ka ridaan, absolutely waa khalad. Dadku way islaayaan, waana la kala hadhaa, laakiin wixii reerkaa loola tegay oo weliba systemkii la wada samaystay ka tirsanaa khalad bay hayd. Inta noolay naf nagu jirtayna waanu taaganahay, amaanu heego noqono, amaan huwa noqono, amaan cid kale noqono, amaan Daarood noqono. Dad baa Oroma galay, alxamdulilah. Haddii nin Soomaaliyeed laygu leeyay waa tahay, waa sharaf iyo karaamo. Intaa kasokow, dagaalu soo qaadaya Muuse ma jiro, waayo waa nin saraakiishiisii la haysto. Dagaalka marka la qaadayana waa inay saraakiishii iyo ciidankuba, saraakiisha horta dagaalka qaada, saraakiishu ma ogola sarkaal sarkaalkiisii la hayo oo 500 oo maxbuus laga hayo dagaal ma qaadayo. Muuse isagaa meel u dhaqaaqala, isagaa keenay 18-kii May dad candhuufta tufaya. Yaa dagaalamaya hortay? Kuwii gaamray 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 baa tiknikadii lagala hadhay. Ma dadkan laba tallaabo markay qaadayaan xaqa dadka ka dhargay, maxay tahay xaaraanta siday u cunayaan, laba tallaabo markay qaadaanba subagii kasoo dhargelinta ku kaco candhuufta wash ka siinaya dagaalamaya, oo inamada yar raamaha la baxay la dagaalamaya, ma suurto galayso walaal. Saraakiishiisi nin la haysto, sarkaalka kalaas ee iminka meesha u joogaana Nuux Taani baa xataa hata kasoo horjeeda inuu Muuse intuu amro amar siiyo, liano waa fashil, ma guuleysanayo. Nuux kii lagu soo qaban lahaa weeyaan kano. Ilaahay wejigii waan iga dhartay haddaanu Gabiilay xaggeeda dambe gelin maalinkaa aanu seexanin duhurkaanu sirrta hoos gelin. Dagaalkana waxaa qaado guuleysta nin taliyaashiisu iyo ragga madaxda u yuhu talada siiyaa ay la ogoshahay. Ma fahamtay? Ciidanku wuu baaba'ay awoodiisii. Ciidanka yara laisku keenay waa ciyaal iskuul iyo cago carruur yarar ogaano oo orfanadii meelaha laga soo ururiyey. Ciidanka intiisii badneed meeshuu ku mariyey. Ciidan badan oo la sheegi jirin baa jiray oo markuu lahaa difaac baan ku jiraaba maran jiray oo Gooja Cadda lagu aasay aasay oo dhoobasaa loogu raseeyey oo lalahaa dagaalkun bay ku jiraan. Ma fahantay? Sababta meesha cadaalad darraa ku socotay, Ilaahay baana arkayo xaqa hiilinayay. Markay sidaa ta hortay inuu ku ololeeyo, uu dadka ku cabsi geliyo, oo dadku cabsina ma gelinayo, dee way usii diyaar garoobayaan. Laakiin dagaal intuu Muuse soo qaado, rag baa doorasho ka sugaya. Dagaal iyo doorashana isma maraan. Ninka buurta kore kasoo degayna wuu ogyahay nin dagaal qaada inaanu doorasho u qabanayn, ma caqli la'a. Hadduu xaqaa ku daadega, xaggan baa lagaga soo daadegaya. Ma fahanteen? Laakiin maba samayn karo nin lala hadashinaya sarkaalkiisii uu ku leeyahay sarkaalkiisii shalay amrayey Bootaan uu ku leeyahay warigada amaanaad idilaysaa, halkuu dagaalka ku qaadaya? Ma suurta geli karto. Raggan Dhulbahanti mar hore way tirsadeen, qof hebel waa laga tirsaday, ma maqashay? Qashar laguma soo ridi karo saas. Waar maanagaadna dilaysaa? Waar miyaad waalan tahay? Speakerkaa loo furaya ninka markaa intuu amar ka qaato Muuse dagaal maanta ku qaadanaya ma jiro. Hadday dhacdo uu ismaqiiqu dhaho intaana meeliskeli xaggana ha ka olasho, uu doonaya waddanka inuu dagaal ka dhaco, waa ku dhiman lahaa, isagu kama dambaynayo. Samaydaan garan. Taas waa taa. Ta xigtana waxaan leeyahay tolkay, warde ninku iska kay celiya buu idi yidhi, iska kay celiya buu inagu yidhi Muuse. Waxbay nagama xigaan 13-ka November, waqtiguna wuu ordayaa. Anigu waxaan la hadlayaa raggii xiniyaa lahaa ee buurta koray, wixiina sii diyaarsada. Nimankan horta mid waa malxiis, aanu malxiiska la hadli maayo, laakiin Cabdiraxmaan wuu iska dhoofaya. Raggii maxay haytay xiniyaha lahaa ee hagaagsanaa baa loo bahay. Cabdiraxmaan wuu iska tegaya. Idinku ilmaada reer diyaargarooba. Muuse wuu inoo sheegay, iska kay celiya buu yidhi. Markaa laba soo gelaysaan, inuu Muuse sii jooga meeshan iyo inaani cidna meeshan joogano nin kale ka taliyo, uu iska taga. Muusena Cabdiraxmaan wuu iman waaye, Muusena inuu iska tago. Markaa sii hub urursada, is-abaabula, isku xidhnaada. Ma fahantiin? Wixii nimankan kale meelaha ka hadhadle maalinba mid la jiidanayana waxaan leeyahay ninkan uu wax rabish u dhaqdhaqaajiyuu rabaa. Reerkana taladiisu iskuma raacsana 13-ka November ka hor in maxay haytay dagaal la qaado. Dee inuu adeer adduunka kala gala. Anigu waxaan rabaa ninka Garxajis inuu dhinto 13-ka November wixii ka horeeya, laakiin in laydigu soo shaacbixin dad baqanayo oo xukuumaddii hayo wejigii duubanaya. Miyaad aragtay oo baqanaya? Basbaasoo soo qabso, waxba caytamina oo caytamaya, wejigiiba la duubanaya. Horta tabarta dadkan meesha haya saasay noqotay, macaarad baa wejiga laga duubanaya, bareer wejiga laga duubanaya. Mid artayadoo xiniyahaasa horta inagu jira markaanu Garxajisnahnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta dadka inta lays afka wejiga lasoo qarsado kolba qof yarna laga jiidanayo, futurekooda dambe u baqanayaan moog.
Marka anigu waxaan la hadlayaa Wareen iyo xertiisii. Niyow, ninku wuxuu inagu yidhi iska keen celiya, sharaf darraanay nagu tahay. Cabdiraxmaan oo mar kufay, mar labaad intuu Muuse soo noqday inaynu ku daba faylno dhimashada inoo dhaanta. Waa intaasad dhiman weydaana dhidibka rida baan ilmaadeerayaal idin leeyahay. Guul baan idigu ogay. Xerta buushada iyo faracastana waxaan leeyahay qaadhaanka maxay hatay soo weydinka xisbigaba qaadhaankiisa bixiye, lacagta haaf reeba oo hubinoogu dalba. Waa loo baahan yahay roodhidaasi, waa muhiim, waa lagama maarmaan ninkan uu diyaargaroobay diyaargarooba.
Walaalay heedhe, waan idin salaamay. Ma u malaynaysaa hubaruursiga iyaday ka wanaagsan tahay iyadoo la baryootamo la yidhaa war talow noo codeeya baa ka macaanaan lahayd?
Waa kugu soo qabsaday Maxamedow, naga qabadee, waa laga soo horreeyey.
Su'aal buu weydiinaya, su'aal.
Asuga.
Waar aniguna Garxajisa baan ho, Ilaahay baan baryay intan weysaysto aan laba ragcadood tukado ayaan odhanaya: Ilaahu irsaaqad waasacaan ku weydiistay, Ilaahu yaanan biniaadan baryin, xisbigaasi ciddi baryaysa ku taala.
Dee tani la baryo kale maaha, waa talow noo codeeye.
Eeg eeg Maxamedow, dee waa laga soo horreeyey
Ma waxa tale ku goyn kari
May, may
ninkane,
weyde? Dee horta heedhe inaadeer Sahraay, Sahraay, dee naga xishood inaadeer, waanu ka xishoonnaa, inantayadi baa tahay.
walaalo, falaysa mina, Ilaahay baa la baryaa.
Xaggeed afka nooga soo booday markaan qof la hadlaynaba?
waa laga soo horreeyey. Aniga naftaadi ma ihi, ma ihi naftiini ma ihi, ma ihi, ma
Dee Maxamedow, qolkaagan gabadhan aan nuuga tegaynaa aad
dee walaalo, waa laga
Sahra, yar sugin
ku tali
soo horreeyey, waa laga soo horreeyey.
adeer, dee qof walba markiisu hadlaya in adeer.
Inta qof ay sugaysa bareeg waa special.
gabadhan dee qofkii soo galaba meesha diiranaysa maxay ahayd? Maxamedow, inantan la hadal.
Maya, eeg eeg Maxamedow, waa laga soo horreeyey.
Na laga soo horraynta qolku ma gurigaagiba inaadeer?
Awa laga soo
Gabadh weyn baa tahay, qolku ma xaafadaadiba inaadeer?
hay, su'aal buu weydiinaya, su'aal buu weydiinaya. Labadiina muud gala horta.
Iminkuu soo galay, waa laga soo horreeyey,
Waa laidinka horreeya, labadiinaba muud gala.
Anaa kaa soo horreeya, sugee, bal naga aamus adu
waa laga soo horreeyey,
Waan sugayaa, laakiinse inantaasaan anu su'aal weydiinayaa.
hablaha. May, inantaa u jawaabin, ha u jawaabin.
waa laga soo horreeyey,
Ah,
Qaar inaadeer Maxamed, aniga
Malaha inantaa.
wuu laga soo horreeyey.
islaamahana murmi kari mayna meesha islaamaha aan ku hayo.
De walaal Maxamedow, ninkan aamusi ama meesha ka tuur.
Dee islaamo wada istaraysay oo Yurub ku istaraysaad meesha ku haysaaye.
mustaha muud gal horta adna bisaas
Waar inaadeer, adigoo caafimaad geeya, wallahi kaaga khayr hore lintaad meega.
Horta walaa inankan basbaas ma guri hablu ku badan yihiin buu ku koraa, uma madibaan u malaynaya.
waalinaya waalinaya waalinaya. Maxaa u tuuriyaa tuurahaaya asaha?
Yaa tuuray talabada tuurina.
Iminkuu soo galaya wii caaye, sii caaye, mad arkayn.
Waar ninka muxuu inanta u caayayaa?
Usigeeda.
Ninka ma dhulbahantaa soo yaa ka soo shaqaystay?
Haya, bal soco, wa dhalasho wacanaynaadar.
Marka waxaan leeyahay ninkaasu meesha faatixa kaga tegi maayo. Anigu tiimka aaminsan baan ahay. Muuse waa ninkii 94-kii reer Sheekh Isxaaq oo dhan hadday ku soo raacaan kaama celin karaan. Ninkanu tolkiibuu ku yidhi shirkii dan wadaag haddaad diidaan buu Ciise Muuse ku yidhi xabaddaa iskee raacinaysaa. Niyo hadallada qaar sida xadiiska loo qaataa.
Tuurina bisaska, tuurina, tuurina walaal, muud gal.
Waar Maxamed, waxaan u malaynayaa dee habli Garxajisaad meesha ku haysaayo jajabantii Hargeysa intaad ku soo ururisay halkan baad tiraa Garxajis sheegta.
Tuurna basbaasa daaya. Allah!
Waar ninku ma xishoonaya wallah.
Inaadan nagama xishoon dee, xaal baanu kaa rabnaa basbaasow.
Caadi buu caytamaa ninkaasi, caadi.
Laakiin Maxamedow, muudka yar galaa, wax yar baan rabaa inaan sheege.
Ha soo dhigtay
Aan ka baxay inaadeer mayracay, aan soo gunaanada, waan degay, waan ka baxay inaadeer. Reerkiisii buu ku yidhi Habar Awal qayb ka mida buu ku yidhi haddaad i raaci weydaan ood aniga ay aqbali weydaan xabaddaa iska raacinaysa, oo micnaheedu tahay in ka mida reerkii aan ahaya xabaddu markay afka ka baxdana nin walba waa ninkiisa. Waa taas nin intuu kursigaa koraha ka sugi nin Garxajisi in la dhaho mudane madaxweyne, waayo calan cas baa halkan joogtaa. Waa raggii 94-kii Siyaad Barre waddankaan waxba ka xorayn ee reer Sheekh Isxaaq dhiigooda ku sugtan baa meeshan jooga. Niman yahow, noloshu waa plan A iyo waa plan B. Iska niikiya niikada haddii wax laydigu siinaya 13-ka Nofembar ku gaadha, natiijadana ku qanca, laakiin wax ragu cuntami waaye hadday idiga hor yimaadaan niyow ficil ka muujiya. Waa muhiim inaad ficil ka celisaan. Ku socda.
Mayrac baan siinaya, mayrac soo.
Ha in adeer, waxaan arkayaa dad badan oo gariiraya. Anigu maxay ahayd doorashada waxbaa ka hadlaysa maan malanaya. Anigu doorashada maba aaminsan inay dhacayse. Horta waxaan ka hadlayaa dadkan wada yaacaya la isaaqo, isaaq baynaha isaaq reerka Habar Jecel. Horta ma iyagu ma isaaqba horta? Ilaa xabaashiiba odaygii Isxaaqba annaga haysano ilaa shanee. Horta iyaga aabahood meeyi? Odaygan ay ku abtirsanayaan miyuu dhalay? Yaa caddaynaya? Ilaa xabaashi reer Habar Yoonisaba haystee oo ilaaliye oo odayga marba ubax madaxa u dhigee. Waa
Horta yaa haween qof halkaa ku jiro.
ba
Ku soco, soco.
Hey mara, hey Garxajis, de Garxajis.
Dee reer Garxajis oo Habar Yoonis ka sii dega ayaa xabaashii Sheekh Isxaaqan islaamaha yaryare khamriga ka soo dhergaya markay ay ka tuurtaan muxuu ahayda qaadna ay dejiyaan. Muuse meeshan ku soo daayay odayga misbaas xataa cararay. Yaa iyaga dhalay? Annagu waan haysanaa, Garxajis way haysteen aabihii dhalay.
Odaygii Isaaq annagaa haysana, annaguna dhalay. Maxay ahayday, reerkan Arabna wuu dhalay, bal ininka yaa ini dhalay? Weliba reerkan anagu, reerkan Sacad Muse xataa wuu dhalay, bal reerkan kale ordaya yaa dhalay horta? Xabashi baan nahay bay yidhaahaan, mar waxay yidhaahaan waxaan nahay Urur Samaale. Marka yaa dhalay? Annagoo odaygii yaraa waaban haysana, ana gurigu noo joogaayo, maxay ahayd, xabaashiisaan ilaashanaan dul fadhnaa Garxajiskii. Iyaga aabahood meeyi horta? Waa lagu soo gelaya, waxaa lagu leeyahay Isaaq baynu nahay, Isaaqoo huwan baa tihiin, Yusra Harti, Yusra Harti baa leedihiin. Okay, Yusra Harti baabaan nahay. Odaygii Isxaaqan, Sheekh Isxaaqan la sheegayana annagaaba haysana, xabaashiiniisii hor fadhina, inagu xagga oo ilaashana, uuna dhalay, maxay ahayday, Garxajiskiina ku aasay. Bal ininka yaa ini dhalay? Xataa odayga Awal waa la hayaa, Awal waa la hayaa. Reerka Sacad Muse weligood iyagoo yaacayo Isaaqow, Isaaqow, Isaaqadu hayo lama arkayo xataa. Wallah reerkan hadda xukunka isku haysano lama arkayo. Iyagoo waxay ku leeyahay anigu waxaan ahay naag Habara Wala ama nin Habara Wala, ma garat. Arabna waxay ku leeyahay anagu Arab baabanaa, Arabkii habraa qabay baana. Marka reerkan yaacaya ee annaga Isaaqa iyo islaamaha sirkhaansan iyo odayaashan iyo dadkan jareerta u eege, dadkan anugu ma raba inaan ku fogaado xaggee ka yimaada. Annaga maalin walba waxayna leeyihin Yusra Harti baa tihiin. Dadkii maxay ahayde, dadkii aan usoo dhimanay, dadka badan ee ku dhintay meeshaas dadkayga u badan. Haddana meel walba waxay leeyihin huwan baa tihiin, Yusra Harti baa tihiin, caynkan baa tihiin, Garxajis iyo Yusra Harti. Meeshaad gashid waxa lagu leeyahay Yusra Harti, Yusra Harti. Dee Harti waa dad Soomaali oo Oromo maaha, ma garan. Anigu waalaan Hartiga u aqaanay awrteerya, laakiin Hartigu waa dad Soomaaliya. Laakiin odaygii Sheekh Isxaaq annagu awoogay annaga haysana, annaguna dhalay, annagaa ku abtirsana, xabaashiisii Garxajis baa ilaashada. Maxay hayday oo maxay hayday,